Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa gaaray dalka Jabuuti, waxaana qaabilay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warbixinta waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa safar shaqo ku yimid caasimadda Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa soo dhoweeyey dhiggiisa waddanka Soomaaliya, waxaana isla qaateen kulamo kala duwan iyagoo oo kala saxeexday heshiisyo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii looga wada shaqayn lahaa iskaashiga labada dal iyo xagga arrimaha ammaanka labada dal. Sidoo kale wafdigan uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxay booqdeen golaha shacabka baarlamanka dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumed, isagoo ku qaabilay xafiiskiisa wafdigan ka socday dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle Axmed ayaa waxa uu wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada waddanka Jabuuti. Kulankaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamadii uu la qaatay madaxda dalka Jabuuti.
Madaxweynaha waxaan ugu nimid salaan sharafeed. Waxaan usoo gudbiyey salaanaan uga wado madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan u cabiray dareenka madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan taageeradiisa shakhsiga ah iyo tan dadka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay la garab taagneyd ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo laga soo bilaabo Carte iyo midda ay weli wadaan oo xooggan oo ay calaamad tusaale u tahay ciidamada Jabuuti ka jooga Soomaaliya oo naftooda u huraya nabadgelyada iyo xasiloonida.
Waxaad ogaataa gobolkeeni gobol maaragtay nabadiisa ama xasiloonidiisu ay lidato. Kolka labadeena dal ayaa hormood u noqon karaya gobolka oo dhan sidaan xasiloonidaasi sidaan ugu soo celin lahayn gobolkeeni. Saddexaadna waxaad ogaataa IGAD, ururka IGAD ayaan labadeena dalba aan member aan ka nahay. IGADna waxay u baahan tahay inaad dib maaragtay loo xoojiyo, lagu noqdo siday u shaqeynaysay iyo xataa documentyadii ama treatygii la cusboonaysiiyo. Taasina Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba, haddii aan ka hadli lahaa saddexdaa dal, inaan annagu hormood u noqono IGAD sidaan maaragtay u xoojino.
Ugu dambayntii wafdigani ayaa waxay booqdeen safaaradda dalka Soomaaliya ee waddanka Jabuuti, iyadoo uu socdaalkan ku wehelinayay sii hayaha safaaradda Jabuuti ee dalka Soomaaliya. Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC,